Haddaba Zaynab oo aan meydkeeda halkan soo dhigi karin, YouTube ayuu ganaaxaya awgiis, waxay ka shaqeynaysay guriga xildhibaanadan oo lagu magacaabo Xildhibaan Marin Aweys. Warbixinta Zaynab oo mid la yaab la ah, bal ila dhamaystira daawo. Allah u naxariistee.
Baabajeeyo, markii lagu soo hadal qaado oo hadalkaaga lasoo qaaday, lagu yidhaha waxaan xumaatada ah maxaa u samaynaysaa, arrinkaagu waa san.
Gabadhaa wiilaa lashtay, sharaf bay leedahay, berito gabadhaa guur baa sugaya. Marka Baabajeeyow, niyahow, waxaa tahay nin la wada garanayo oo maanta markii wax laga sameeyo ooyinta aan ceshan karin.
Aniga wallahi been ma ku sheegay, ani wiila waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tahay inaad muuqaalkaas si nabad ah ku daawo doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal waxa ku dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like track dhaafin. Waayahay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Qodobka dambe waa qodob aad iyo aad u naxdin badan, waa arinta marxuumad Zaynab, gabadhan yar ee baraha bulshada haysato oo meydkeeda laga helay in beerkii, kelyaha iyo qeybo kamid jirkeeda lagala baxay. Laakiin waxaan ku hormaraynaa arinta Baabaje macbuudkiyo. Baabajeyo, Baabajeyo, see camal xalayto waxaa lii soo diray muuqaalo tiro badan oo Baabajeele ku saabsan. Muuqaaladii waan furay. Muuqaaladii markaa daawaday, madaxaa qabsaday. Warniyo Baabajeyo, horta marar badan haddaa aragtay anigu ku difaacayo halkaan fadhiyo oo dhahay ninkaa maxaa laga rabaa, ninkaa maskiinka, war ninkaas waa nin naafa, ka leexda. Marar badan haddii la arkay markii aad xumaan samaysid, micnaheeda ma aha inaad kaa xishoodo oo kaa aamuso, because gabadha maskiinta ah aad waxaa ku sameynaysid waa gabar maanta $2 la siiyey. Baabaje ayaa waxaa laga qabtay kilibkan oo xalay asxaabta ku xiran YouTube-ka iisoo wada dirayeen. Haddaba kilibkan waa ujeedaan koley Baabaje wuxuu sameynayo. Horta ugu horreynba, horta ila daawada muuqaalka liisoo diray. Haye haye, stop, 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 xaggayaa stop garay, xaggayaa stop garay. Baabajey, horta markii wax lagaa sheego oo laba ere loo dhaho, waa oysaa. Soomaaliya kaca, waa laga kardaran yahay.
Aniga wallahi been ma ku sheegay aniga.
Waa laga kardaran yahay, maskiina iska hay. Haddaba gabadha maskiinta ah inta gadaal ka marta ku nikinaysid, yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey, Baabajeey? Mii sheegi kartaa? Gabadhan waa gabar maskiina. Meesha wax ka dhacay Muqdisho waay. Waxaa jirta Muqdisho mugta xaafad laa Wedow oo gabdhaha laga soo kaxaysto, $2 la siinaa, aroosyada ka niikinayaan, way ka jaasayaan. Labadaas doolar la siinaa gabdhahaas masaakiinta ah, ayagana way u baahan yihiino oo waxa ma haystaan. Labadaas doolar marka la siiyo gabdhihii, sidii doona laga yeelanaya. Baabajiye marka wuxuu dhahay, iisoo qabta bakoorada, istaajiya ku niikiye. Markaasoo baridaada lux ayaa loo saaray Baabajiye. Markuu qof Soomaaliya uu wax ka sheego, wuu oynaa, oyno jabsanaa. Markii qof kaloo walaalkiisa uu dhiiqo galane, wuu soo fadhiisanaa, wuxuu leeyahay qofkaasi waa sheedaan, dhiiqoo galay, qof Ilaahay ka cabsanino ayuu leeyahay. Marar badan ark Baabajiye dad fadeexeynayo. Hadda isagay haystaa. Marka hadda wiilkan fiir, wuxuu leeyahay.
Baabajeeyo, markii lagu soo hadal qaado oo hadalkaaga lasoo qaaday, lagu yidhaha waxaan xumaatada ah maxaa u samaynaysaa, arrinkaagu waa san. Gabar dhan oo cid u soo fooftay oo cid usoo tagtay oo aroos usoo aaday baa taa qabatabaad aad ku ninkinaysaa adoo nin weyn ah oo xaas. Baabajey, anuu weligay waxaan u haystaba nin sharaf leh oo iska ilaaliya waxyaabaha sumcad darrada u keeni kara. Xalfad aroosa looga waca, waxaa la yidhi kaala xalfadda arooska noo kala kici, inaa adeero maandaaba aad nin caan caan laya tahay oo social media aan caan ka tahay oo Soomaalidu ay aad kuu garanayso, noo kala kici yaala xalfadda. Xalfadii oo tegey, xalfadii markuu tegey ee la rabay ninkaanu inuu meel nin haddii Alla kuu samto ogolya la wacdayo magaciisii, gabdhihii dhex gala, gabdhihii isku sii dhex daayay. Bahal gabara oo meeshaan joogtay oo waxaan ku iri gebigeedba Ilaahay uu nimco saaray buu yidhi kaale. Gabadhu saa usoo qabtay, saas isku saara. Markaasuu bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wiilkan beentiis maaha, waa runtiis. Baabajey maalintii wax laga sheego, wallaahi waa ilmeyn ah. Soomaaliyey halii kaco, wiil maskiina naafa ahay. Ha haddaba adoo naafa ayaa kuu baneeyay marka in gabar maskiina oo Wedow laga soo kaxeeyo, $2 la siiyey oo la dhakaan arooskanka jaas, inaa inta dhahdo bakoorada igu istaajiya, ilaa mistaagi kariya, curyaana iska ehe. Yaa micnaheeda maa inaa curyaanimada wax ka sheegay? Curyaan Ilaahay kaa dhige, curyaannimada xagga dhig. Ani waxaan kugu haystaa qaladka aad samaysay. Markaas waxaa lahada istaajiye, gabadhaa ku nikinaysaa. Bal fiiri, Ilahay idinku dhaariyay, fiiri waxaan adi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadhaa wiilaa la dhashtay, sharaf bay leedahay, berito gabadhaa guur baa sugaya. Marka Baabajeeyow, niyahow, waxaa tahay nin la wada garanayo oo maanta markii wax laga sameeyo ooyinta aan ceshan karin. Aniga janaalka xaqa u fadhiya, marar badanoo laga kar daran yahay waa ku difaaci, waa soo fadhiista, waxaa ninka laga kar daran yahay Soomaaliya ka leexda ha marar badanaa dhexe. Laakiin micnaheeda maaha haddii adigana qaldan tahay inaa kaa aamuso, taa micnaheeda maaha. Muuqaalkan baraha bulshada dhan haysaa, meel walba la wareejinaya. Xal waa yaabna casde ey alaabta ama hinditaas Baabaje waxa ma samey kare, hindida madow amalinaya. Waan fiiriyey ileembo, waa ninkii Baabajey ahaa, bakooradiisa wato, baridaada lux, baby show me yaa waa yaabe. Xalayto waxaa iisoo direen dad ka badan 100 qof, waa iisoo direen Baabajey, Baabajey. Waxaa dhe sugbal subaxa Ilaahay hanoo barye, ya waaga hanoo barye. Qodobka Baabajey halkaas kaga bixina. Gabadh halkan kaga jeedaan oo lagu magacaabo Zaynab, horta usoo duceey inuu Ilaahay janna firdows ka waraabiyo. Gabadha waxay la mid tahay gabadhii hadda dhahay Baabajey uu ku nikiyey. Waa gabadh iska maskiin oo $2 lagu soo kaxaystay ayay la mid tahay. Waa gabadh iska maskiin ah oo reer u shaqeynaysay, xildhibaanad la dhaho Xildhibaan Maryan Aweys gurigeeda ka shaqeynaysay, bishii baa lacag la sii jiray, gurigaas shaqaale keed. Haddaba waxaa dhacday gabadhii kada ayadoo fiican oo caafimaad qabto ay xildhibaanada guriga uga tagtay, ayada iyo nin askariga kusoo haray. Asloonki ayada iyo nin askari kusoo haray. Marka gabadhiyo meedaa arka oo dhimatay. Askarigaa la weydiiyey, wuxuu dhahay aniga ma dilin gabadhan, wadnaha baa laga qabtay, wadna xanuuna ku dhacay, waa dhimatay. Waayahay, qofku waa dhiman karaa adoo caafimaad qabo, wadna xanuun kugu dhici karaa. Arrinta su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Zaynab waxaa laleeyahay beer iyo keliyaba kuma yaalo iyo xubno kaloo jirkeeda ah. Askariga marka dhahayo gabadha ani ma dilin oo waa dhimato, wadnaha istaagay, yaa beerka keliya la bixi? Waxaa lalahay Zaynab oo shaqaalo guri ahayd, warbixinteeda saaka ayaa idinla wadaagay. Meydkeeda waxaa laga helay dhaawac qoorta, kelida iyo qeybo kale jirkeeda ka mid oo aada u muuqdo. Guriga ay ka shaqeynaysaa le hal nin ayaa joogay waqtiga qoyska gabadha ay tagayeen. Isaga wuxuu sheegay in ay koronto ay ku dishay. Okay, askariga wuxuu leeyahay gabadhan, wuxuu leeyahay korontaa disha askariga, waa siduu leeyahay qoraalka dhameyn. Waxaa lalahay reerka ma rumaysan hadalka ninka uu sheegay, balse waxaa ka muuqanaya Zaynab jirkeeda dhaawacyo badan oo muuqda in la fara xumeeyey ka hor inta aan la dilin. Meydkeeda wuxuu yaalaa hosbitaalka Madiina, baaritaan ayaana weli ku socda. Zaynab waxay ahayd amba Zaynab waxay shaqaalo guri ka ahayd guriga Xildhibaan Maryan Aweys oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gabadha guriga ka shaqeeyo, gabdhaha guriga ka shaqeeyo aad ayaa loo dulmiyaa ee goormee heli doonaa cadaalad? Gabdhaha guriga ka shaqeeya maayo, dadka masaakiinta ah. Hadda waxaa ka hadlaya gabar oo Baabaji labada rusi ku dul niikinaya. Dadka masaakiinta ah dhibaataa lagu haya. Hadda gabadhan gabar iska maskiin ahayd, guriga xildhibaanada ka shaqeynaysay. Askariga wuxuu dhahay gabadhan korontaa disha. Okay, koronto way dishay, jirkeeda maxaa ku dhacaa leh? Dad waxay leeyihiin beerka keliya lagala baxay, dadna waxay leeyihiin waa la kufsaday oo waa la fara xumeeyey, meedkeedana baaritaan ku socdo. Marka dadka masaakiinta ah dhibaatooyinka loo geystana aad bay u tira badan yihiin. Zaynab Ilaah u naxariisto. Waxaan rajeynayaa askarigaasi tuuga ah inay ku cadaan doonto. Kuley gabadhan waa kufsaday, waxaana aaminsanaha beerka keliya inuu kala baxay uuna iibsan doono ayaan aaminsanaha. Xildhibaanadii gabadhan shaqaaleysiisay oo gurigeeda ka shaqey dhahday, waxaa loo baahan inay soo hadasho oo gabadhan cadaalad u raadisay, ilaa ayada u shaqeynaysa, gurigeeda ka shaqeynaysa. Hataa xildhibaanta micnaheeda ma inaad dadka xuquuqdooda ku tumatid. Waaya guys, waxay noo balan muuqaalka xiga. Muuqaalkan isaga wax kale comment waxaa idin leeyahay bye bye.